Haddaanu nahay beesha Siwaaqroon ee Gahayle ee Majeerteen, waxaanu gobolkan ugu baaqaynaa Sanaag oo aanu ka mid nahay oo wax ka dhaceen oo dhibaato weyne ka dhacday oo khasaarooyin badani ka dhaceen oo rasaasi ka dhacday oo nafa ku baxeen bini aadana. Waxa baxana nafaha bini aadanka baa ugu culays badan xagga Ilaahay oo ugu dhib badan. Waxaan markaa soo dhoweynaynaa beesha haddaanu nahay oo aad iyo aad aan anugu ugu taagannahay in la afjaro dhibaatada Ceergaabo soo food saarta, oo Ceergaabo sagaal beelood baa degtee, sagaalkaa beelood ay diyaar u noqoto in ay dhibaatadeeda afjarto, oo Ceergaabo nin jooga galbeed iyo nin bari joogaba ay u diyaar garowdo inay masiibooyinka gobolka ku soo aadan ay ka hor tagto, in cid kasta xaquuqdeeda la mariyo oo wax gaadheen. Cid kasta oo wax gaadheen waxaanu ku baaqaynaa in xaquuqdeeda la mariyo oo la isugu yimaado. Waxaanu ku baaqaynaa gobolkaa nabadgelya deeqda, colaadima deeqdo. Ceergaabo waynu garanaynaa, gobolka Sanaag ama Soomaaliyaba inteeda badan meelaha dhibaatooyinku ka dhaceen. Ceergaabo qaabkay ahaan jirtay waa garanaynaa. Inama deeqdo inay sidii ku noqoto, inama deeqdo inaynu ku sii dayno wiilal 30 jira ah oo inaba dhinac ka soo jeedo oo qori sidato. Waa in laga wada hadlo oo cid walba xaquuqdeeda la mariyo baan leenahay. Qolyaha gobolka u soo socda, bari iyo galbeed meel kastaba ha noqoto, uu khuseeyo mas-uuliyiinta ah oo u soo socda nabadgelyada, waa soo dhaweynaynaa. Gogol xaad baan u nahay, diyaar baan u nahay, waa kala qayb qaadanaynaa. Ninkii wax ku odhan doona ama hadal khaldan u arki kara, nin nabadgelyo doonaya, Ilaahay baa nabadgelyo laga doonaaye. Waxaan leeyahay waxaad ku hadlayso dee adaa garanaya oo aad kaga jawaabayso. Nin nabadgelyo doonaya hadhuu dhibcaa la isku dhufdhuftaa. Beesha noocaasa oo diyaarka u ah nabadgelyada gobolkana ka mid a baanu nahay. Ceergaabana 5ta milyan ee guri ka dhisan, nin waliba guri buu leeyahay, waa isku dhisan yihiin, nina guri gaar.
Suma salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin ambiyaai walmursaliin nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Halkan waxaanu maanta ku qabanaynaa, iyadoo ay tahay 10-kii bishii 12aad 2024, degmada Ceerigaabo, annagoo ah beesha Majeerteen oo Maxamed Siwaaqroon oo degmada Ceerigaabo ee Gahayle, waxaanu halkan ku qabanaynaa shir saxaafadeed. Shir saxaafadeedkaasoo ah shir saxaafadeed nabadgelyo. Ilaahay baa mahad leh, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxa weeye nabad baanu anagu ku baaqaynaa. Waxaanu ugu baaqaynaa nabadda reer Ceerigaabo, degmada Ceerigaabo oo nabadgelyada ku suntanayd, oo guurti lahayd, oo waayeel lahayd, oo isima leh, oo cuqaal leh, oo ningarbood leh, oo culimo leh, oo waayeel kale leh, cid walba oo reer Ceerigaabo waxaanu ugu baaqaynaa nabadgelyo. Waxaanu u mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahad leh, waxaanu u mahad celinaynaa cid kasta oo ka hadashay nabadgelyada Ceerigaabo. Waa u mahad celinaynaa, meeshay doonaan ha ka hadleen. Cid kasta oo nabadgelyada Ceerigaabo ka hadashay waa u hambalyaynaynaa oo waa u mahad celinaynaa. Hargeysa hadday ka hadleen, Hargeysa waa laga hadlay. Ceerigaabo qayb baa ka hadashay, dhalinyaro baa ka hadashay, waayeel, cid kasta way ka hadashay. Annagu maanta waxaanu ka hadlaynaa Ceerigaabo. Dee waxbaa ka dhacay, dhib baa ka dhacday. Dhibtii ka dhacday laysagama iman, lagama wada hadlin. Maxay ahayd toy cid ka hadlaysa oo aan ahayn dee dad hadlay oo saxaafad si saxaafadeedun qabtay mooye, cid ka hadashay ma hayno. Lilaahidii weeye. Waayeelkii reer Ceerigaabo dhinacay doonaan ha ahaadeen, dhankay doonaan ha ahaadeen, waxa annagu diyaar u nahay oo Ceerigaabo diyaar ugu nahay oo aanu maanta ka hadlaynaa, haddii qola soo socoto, galbeed ha ka timaado, bari ha ka timaado, koonfur ha ka timaado, meeshay doonto ha ka timaado, oo degmada Ceerigaabo ah. Waxaanu annagu joognaa Ceerigaabo, nabadgelyaanu ku baaqaynaa dadku inay nabadgelyada qaataan, wixii dhacay laga wada hadlo, waayeel loo soo diro meel dhinac kasta, waayeelkoodii dee la helo waayeelkii Ceerigaabo.
Haddii cidi galbeed ka soo socotana, annagu diyaar baanu nahay oo diyaar baanu waxaanu ugu nahay inaanu gogol xaadhu nahay oo Ceerigaabo nabadgelyadeeda diyaar u nahay, ka hadalkeeda iyo ka howlgalkeeda iyo soo dhoweynteeda iyo inaanu diyaar u nahay. Sideedabana Ceerigaabo waa la wada degan yahay oo waa la wada leeyahay, oo reer Ceerigaabo nabadgelyo baa deeqda, nabadgelyaa deeqdaye colaadi ma deeqdo. Way ogeyn wixii ka dhacay Ceerigaabo. Maanta wiilka qoriga sita oo maalintii lagu heshiiyey Ceerigaabo 91-kii, wiilka qoriga sita oo dhashay oo 30 jirka maanta ah, Ilaahay ninka baqa oo waxa weeye nabadda ka hadla. Waxaan kaloo la hadlayaa dadka saxaafadda ka hadla oo dadka isku diraya. War Ilaahay ninka baqa oo aakhiraa tegaysaane, iska daaya miidhiyahan aa taagan tihiinoo aydin dhibta ka sheegaysaan Ceerigaabo, dadka wada dega aad dhibaatada dhex dhigaysaan idinku. Ka daaya, ka daayaanu leenahay. Ceerigaabo annagu diyaar waxaanu nahay nabadgelyo, waxaanu ku degannahay nabadgelyo, waxaanu ku joognaa nabadgelyo, waxaanu ugu yeedhaynaa waayeelka nabadgelyo, nabadgelyaanu ugu yeedhaynaa. Waxaanu leenahay cidda soo socotana gogolxaad baanu nahay. Waa maqlay cidaha soo cidda soo socotana gogolxaad baanu nahay, diyaar baanu nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed ala sayidina Maxamed. Waxaan ku baaqaynaa nabadgeliyo gobolka Sanaag, nabadgelyadiisa baan ku baaqaynaa, annagoo ah beelaha laga soo sheekeeyey oo gobolka degan xuquuqda ku leh. Waxaanu maanta ku talagallay in aanu dadka u sheegno dhibaatada dhacday oo aan laga hadlin oo laga aaminsan yahay in laga hadlo, in laga hadlo oo laysugu yimaado oo dhibaatada taagan la afjaro. Haddii aan la afjarin, khasaarahaasi wuu sii fidayaa. Maanta waxaynu joognaa weli waa ladannahay, dhibaata ma jir, waa dhibaato waa jirtaa, laakiin waxa weeye waa dhibaato lasoo qaban karo, waa dhibaato laga hortegi karo, waa dhibaato laga iman karo. Waxaan leenahay culimo iyo wadaado iyo dumar iyo rag, cid kasta, cid kasta oo ay qusayso gobolka Sanaag nabadgelyadiisu, waxaan leenahay welcome, diyaar baan u nahay, annagu diyaar baan u nahay, idinkuna diyaar u noqda, aan gamcaa isqabsanno. Waxa weeye waa dad fandhaalka xeelaynu ku wada jirnaa, hal xeelaynu ku wada jirnaa, dadka gobolka Sanaag hal xeelaynu ku wada jirnaa, meel baan ku wada jirnaa, qol baan ku wada jirnaa, qol waa ku wada dhalanay, waa ku wada dhaqanay, waa isku dhalay, waa abti baan isu nahay, wax kastaan isu nahay, si kastaa leeyahay, xidid iyo xigtaa leeyahay. War ximaanta inama dhaqdo, war ximaanta inama dhaqdo, war wanaag bayna dhaqa. Waxaan leeyahay si degdega arrintaa waa in si degdega wax looga qabto, waa in si degdega arrintaa si degdeg wax looga qabto, waa in si degdeg. Ilaahayna waxaan ka rajeynaa inuu inala qabto oo inala qabto, waa fura u noqono oo aan ku guulaysano nabadgelyada aan ka hadlayno, annagoo aad iyo aad ugu mahadsan arrintaas oo aad iyo aad diyaar u ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ceerigaabo dagaal dan uma aha, qalalaasi dan uma aha. Dadkii waxaa ku dhacay baraka aadu culus. Nin guri 500,000 oo dollar lahaabaa maanta derbi ka jiifa. Dadka nabad ha lagu soo celiyo, xaaladda nabad ha lagu soo dabaalo. Beesha tani beelaha Ceerigaabo degmo degan bay ka mid tahay. Haddaynu maanta qori isu qaadanno, mushkilad weeye. Halkii 91-kii heshiiskii aynu gallay maanta inuu burburo buu qarka u saaran yahay. Haynaga burburinina, aan isu nimaadno, aan miiska wadahadalka isugu nimaadno, aan wixii dhacay xal ku soo dabaalno. Intaasaan leeyahay. Inta kale waxaan leeyahay dadka miidiya ka soo hadlaya ee ragga waaweyn ah ee waxweeye hadalkooda uu qalalaasaha iyo colaadda abuurayo, ka daaya. Hada wixii uurka kugu jirana Ilaah baa daalacda, waxaad afka ka tidhahdana aadmigaa kugu arka. Hadalkiina ha wanaagsanaado, aakhiradana kaasaa idinku wanaagsan. Hadalka waxaan kaga baxayaa, waxba badin maayo. Dhibtii halakan ka dhacday ahayd rabshadda aada u culus, meesha ay leedahay ha laga abbaaro, meesha ay leedahay ha laga abbaaro. Ceergaabaana ka abbaaraysa. Innagu reer Ceerigaabo haddaynahay waynu isognahay, waynu isu warhaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ay sheegeen waayeelkii iga horreeyey, waxa aanu halka kaga baaqaynaa nabad. Waa baaq nabadeed oo ku wajahan Ceerigaabo, dhibtii ka dhacday Ceeri Gaabo. Maanta laysu sheegi maayo dhibtii ka dhacday Ceeri Gaabo, laakiin waxaan rabnaa, khasaare wuu dhacay, dhimashaa dhacday, burbur baa dhacay, qax baa dhacay, waa fududdahay taas. Waxaanu leenahay oo maanta ugu baaqaynaa heer Ceergaabo, war wixii waxaa ka dambeeyaaba waa xumaan iyo dhib. Iyadoo la madhay, iyadoo la burburay, iyadoo wax kasti dhaceen baa berri laysu imanaya. Dad kala maarmaya maaha, baa la wada hadlaya oo la xisaabtay oo la heshiinaya. Ee maanta ha la qabto, war maanta ha la qabtaan leenahay annagu. Horta waa taayadu waa taa. Cid kasta oo ay khusayso, waayeel, culimo, waxgarad, waxaanu leenahay ha laga qayb qaato nabadgelyada oo yaan laga aamusin. Waayeelkii heer Ceergaabo mee? War culimadii meeday? Dadkii wuu ka aamusan yahay dhibtan ka dhacaysa Ceergaabo. Waxaanu leenahay qolada Hargeysa jirta ee waayeelka heer Ceergaabo, siyaasiyiinta iyo cid kasta oo xilka ka doonatay Hargeysa, war xaggee xil u doonateen haddii gobolkeenni burbursan yahay oo gobolkeenni ay dhibi ka taagan tahay oo degmadii ay dhibi ka taagan tahay oo xaaladda saa u eg oo dadkii qaxayo? Waxaanu leenahay xaggee xil u raadsateen? War soo noqdo, aan isugu nimaado gobolka, anna iska afjaro dhibtan taagan ee ay haddeer ayna haysataa. Miiska wada hadalkana ha la isugu yimaado, ha la xisaabtamo, ha la xisaabtamo oo fadhi ha lagu xisaabtamo. Taasaanu leenahay. Baaq dheer waxaanu ku jeedinaynaa, baaq dheer waxaanu ku jeedinaynaa cid kasta oo ehelu caqli ah, cid kasta oo ay damqayso inay ka qayb qaadato nabadgelyada. Ciddii allaale ciddii ku baaqday nabadgelyo, haween, culimo, waayeel, dhalinyaro, waa soo dhaweynaynaa. Cidka inta kalena waxaan leeyahay ha ka aamusinana, aan isu nimaadno, aan qabanno dhibta, aan dhibta iska qabanno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.